Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ayaa toddoba gaadhi kala wareegay hay'adda Save Children. Gaadiidkan oo loogu talagalay inay ka howlgalaan hay'adaha dowladda ee hay'adda Save Children ay kala shaqeynaysay mashaariic kala duwan oo soo dhammaaday ayaa waxaa ka mid ahaa wasaaradaha beeraha, waxbarashada iyo sidoo kale hay'adda NADFOR. Madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland, Cabdinaasir Cali Saal, oo halkaasi ka hadla ayaa ka warramay mashaariicdii kala duwanaa ee gaadiidkan ay ka shaqeynayeen, isagoo wakhtigana iftiimiyey in dowladda ay si rasmi ugu wareejinayaan gaadiidkaasi.
Waxaan halkan maanta ku wareejinaynaa toddoba baabuur oo hay'adda Save Children ay ku wareejinayso Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, oo iyaduna kusii wareejin doonta wasaaradaha waxbarashada, beeraha iyo hay'adda NADFOR.
Kusimaha guddoomiyaha hay'adda NADFOR, Faysal Jaamac Xersi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Axmed Habane, oo halkaasi ka hadla ayaa iyana ka warramay inay iska xil saari doonaan sidii gaadiidkaasi ay u xafidi lahaayeen, islamarkaasina qaranka ay ugu adeegi doonaan.
Hay'adda Save Children waxaan uga mahadcelinaynaa hantidan faraha badan leh ee ay ku wareejinayso dowladda si bulshada loogu soo shaqeeyo. Toddoba gaadhi oo aan anagu gaadhi ku leenahay, aad iyo aad baan hay'adda ugu mahadcelinayaa.
Baabuurtanu mashaariic bay ku suntanaayeen markii ay waddanka yimaadeen oo ay la shaqayn jireen. Mashaariicdii un baana iminkana kasii shaqaynayaan. Gacantii hay'adday ka soo baxeen, waxayna soo galeen si buuxda gacanta dowladda. Marka ballanqaad waxaa naga ah wasaaradda waxbarasho ahaan inaanu daryeelkooda iyo dayactirkooda iyo inay sii dhammaystiraan shaqadii ay hayeen ee isla mashaariicdii mashruucaasu meeshii uu ka dhammaaday inay shaqadii un sii wadaan. Waxaanaanu qaadanaynaa sidoo kale dardaarankii wasiirka wasaaradda qorsheynta ee ahaa in la daadejiyo oo degmooyinka iyo gobollada baabuurtaa la geeyo.
Ka wasaarad ahaan waxaan ballan qaadaynaa in mashruucaas maxaa hayday dhammaaday ee beeraha sidii usii socday aan usii wadi doono, gaadiidkaasina maxaa hayday hawshii ay qabanayeen ay bartii kasii maxaa amba qaadi doonaan. Waa mas'uuliyadda wasaaradda maxaa hayday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan uga wakiilka nahay unbay tana ka mid tahay. Aad baanan ugu mahadnaqayaa madaxda hadashay. Hadalkan waan soo koobayaa un, waa guddoon, waana idinka guddoonnay.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Maxamed Deeriye Toorno, halkaasi ka hadlay ayaa isna iftiimiyey in wasaaradaha iyo hay'adaha dowladdu ay lafdhabar u yihiin horumarinta dalka, islamarkaasina gaadiidkan ay wax weyn ka tari doonaan baahida dhinaca shaqo ee wasaaradahaasi, isagoo kula dardaarmay inay hoos u daadejiyaan gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka. Ugu dambeyna wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranku waxa uu si rasmi furayaashaasi ugu wareejiyey mas'uuliyiinta ka socday wasaaradaha iyo laamaha kala duwan ee loogu talagalay.
Dad baa markay arkaan mar kasta anagoo baabuurtaa wareejinayna ayaa laamaha qaarkood ayaa waxay moodaan in baabuurtaa wasaaradda qorsheynta lagu wareejiyey oo iyadu go'aanka ay gaadhayso cidda la kala siinayo, laakiin sharciyan bay wasaaraddu mas'uul ka tahay inay ogaato taageerada Somaliland lagu caawiyo meeshay marayso. Taas awgeed ayaanu goobjoog uga noqonaa, laakiin baabuurtaa waxaa lagu wareejinayaa oo sharcigu yahay mashruucii baabuurtaa laga iibiyey wasaaraddii uu ka shaqaynayey ee fulisay baa lagu wareejinaya. Waana sababtaa imika sababta aynu toddobadan gaadhi afar ugu wareejinayno wasaaradda waxbarashada, midna ugu wareejinayno wasaaradda beeraha, midna ugu wareejinayno hay'adda NADFOR. Sidaa awgeed sidaa ha loo ogaado, mashruuc mashruucii unbaa lagu sii wareejinaya, lagu sii maarata lagaga sii shaqaynaya.